Dad wax qabanahaya xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanahaya xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Xafis qaabilo isxilqaamayba qarfoomana biyo nooga qode. Xafis qaabilo isxilqaamayba qarfoomana biyo nooga qode. Qurquri qurquri ku qabayso waa xarade. Qaxariyo haraad reebka waa loo qaso. Qof waliba halkuu jooga ceelooga qode. Helel qof waliba halkuu jooga ceelooga qode. Qaxariyo haraad reebka waa loo qaso. Qof waliba halkuu jooga ceelooga qode. Helel qof waliba halkuu jooga ceelooga qode. Qorshe fiican iyo markii qalab la helay biyo naga qarsoon muxurii ku qode. Qorshe fiican iyo markii qalab la helay biyo naga qarsoon muxurii ku qode. Biyihii cirkaa caqli lagu qabto baraqaali iyo hafardhamyaa la qode. Biyihii cirkaa caqli lagu qabto baraqaali iyo hafardhamyaa la qode. Markii ceel la qoday qabya laga tiray xalfad loo qabtaan qaadir mahadiya. Markii ceel la qoday qabya laga tiray xalfad loo qabtaan qaadir mahadiya. Qabka horumarkana u qoshuucayo ma qiyaasi karo waxaan oo qabsamay. Qaabka horumarkana u qushuucayo ma qiyaasi karo waxaan oo qabsamay. Qurquri qurquri ku qabayso waa xarade. Qarniyaashi tagay haddii oon la qabe qof waliba qolkiisa qasabad ku xidhe. Helele qof waliba qolkiisa qasabad ku xidhe. Qarniyaashi tagay haddii oon la qabe qof waliba qolkiisa qasabad ku xidhe. Helele qof waliba qolkiisa qasabad ku xidhe.
Ducaale, madaxda sare ee dowladda, dhammaan dadweynaha, waa in salaamar labaad. Horta su'aal ma laha in Mheshimiwa Mre oo maaragtay meeshan wax ka qabtay oo Gaarisa oo wax ka qabtay, taa iyada waxaa waaye hadal kama ooma baahna, waa wax noo muuqda. Annaga ayaa nalagu sugaaya habkaan ku mahadcelinaya. Marka waa midda aan dhaba waa markaan ka hadlo danta guud.
Salaamu calaykum Aadan Barre Ducaale, soo dhawow. Waa meejan iskuulka adiga aad dhistay oo aad lagaaga jecel yahay iyo buulooyinka ku xiran iskuulka. Ku soo dhawow. Tan kale waxaa waaye Aadan Barre Ducaale, dhaardhaweed haddaad noo imaato, haddaan Buulo Barakay nahay, aadaan kugu faraxnay. Waxaa ahayd biiga annagoo buulada annada aana garanaynin baa ahayd, annagu baan ku garanaynin, moo buulada kumay garanaynin. Inta aad noo imaatana wax weyn oo aan isbeddel baan ka aragnay. Aadan Barre 99 gabdhood oo tabiyeen oo ilmihii geli lahaayeen tabiyeen biyo la'aan baa jirtay. Ku dhegaysa, aad ii dhegaysa, Aadan Barre Ducaale. 99 gabdhood oo tabiyeen biyo la'aan yaa jirtay. Maxaa Aadan Barre Ducaale kaa tabanaynaa sidaad ABC yeelay inaa bohol nooga qorto bare baashi Buulo Barakay. Aadaan kaaga baryaynaa haddii aad geli waysa haamana noo dhigto gacan aana siisa. Waxaa meesha waxaan ka ahay aniga odaygii buulada aniga waaya, adigoo walaalkaya. Dadka maxaa waaye ragga waa saddex, Aadan Barre Ducaale saddex waaye, waa Baambow, waa Gorgor, waa Libaax. Aadan Barre Ducaale waxaa tahay libaax. Aad ii dhegaysa, maqlaysaa? Aadan Barre Ducaale libaaxnimadaada maanta waxaan rabaa Buulo Barakay sidaad ABC yeeshay iskuul inaa u jaangaysa, aad u jaangaysa biyo, aad u jaangaysa isbitaal. Walaalow tafadali, annagana waxaan nahay dadka lilaahida kuu qaba oo kuuraha inuu ku siiyo rabo. Ma maqlaysaa? Walaalow tafadali, tafadali, waan ku jecel lahay. Waxaana insha Allahu Ilaahay ka baryanaa, dad badan baa hadalkayga fiirinahayaa, Ilaahay ka baryanaa inaad soo gasho. Laba qalbina manin anag. Aadan Barre Ducaale aan kula dhashaani. Maxaan rabaa walaalow sida aan kuu jecel lahay inaad buuladaasna aad u fiiriso in racan ku day Maxamed Saleebaan aad soo dhawayse.
Iyo odayaha quudiyow, dadka kor u qaadow, darajeeyow, waa mahadsan tahay boqolkiiba boqolkii, waad mahadsan tahay. Wax kuura qaado oo adig kor lagu qaado oo la waayo adi aan ka ahayn. Marka annaga buuladan doclan baan nahay oo naamihii hadday umulaan biyo male, meedkii biyo male, hadda oo galabta waxaan ku afurna male. Marka meeshan aad xirtay haddii intii aad waa biyo dhanaan lama cabi karo, saqiirihii ma cabi karo. Habeen hore meel xagga aan ka soo darsano oo biyaha ceelka ilmihii way nooga butaaceen. Marka waad mahadsan tahay boqol boqol, annaga oo laakiin waan oomanahay biyoolaha hataa waan u baahana galabta wixii ka soo sokeeya. Haa, kaarkaynana adin ba iskale. Haa.
Mada ugu weyn magaalada Gaarisa iyo hay-adda Direct Aid iyo dowladda Kuwait oo ceelkan hagaajiyeen. Ceelkan biyahan hadda waxaa dhahdeen cusbay leeyihin somo, laakiin waa lagu weysaysan karaa, dharka waa lagu dhaqan karaa somo, waa lagu qabaysan karaa, cunto un baa lagu karsan karin. Waxaana bil gudaheeda samaynaynaa inaan mashiintoo biyaha macaan ka dhigtay inaan ku xirno. Taas anaa bixin. Sheekh Ismaaciil isaga uu sameeyey, anna waxaan samayn mashiintii biyaha macaan ka dhigaysay ayaa cusbada ka bixinaysa yaan ku xiraynaa insha Allah. Midda labaad, berri wixii ka bilowdo bay baa laga qaadi meeshan, waxaan geynaa meesha masaajidka. Masaajidka ayaa laga sameynay meel aad biyaha ka dhaansatiin sifa iskuulka iyona usoo dhexgelin. Saas waa fiicno haddii masaajid la geeyo oo weli masaajidka meel gees yani lagu samayn sifa aad biyaha uga dhaansatiin. Away jiifkii magaalada, jiifkaa leh odayga Bula Baraka uu war weyn buu sheegay. Maanta wixii ka bilowda galabta gaari water bowser ayaan usoo dhiibi jiifka. Galabta wixii ka bilowda waxaana usoo dhiibi 4 taangi ah oo kiiba 10,000 oo liitar ah. Mid waxaa dhigtaa Buula Baraka, mid waxaa dhigtaa Buula Geesto, adaa kala garan xaafadaha dhig. Gaarigaasna galabta wax ka bilowdo Buula New, Buula Baraka iyo Buula ADC iyo Geesto, afartaas maalin kasta gaarigaasayto adaa la imaani, waad ugu shubay hooyooyinka ha dhaansadaan. Soo diyaar maho? Hadda weliba markaa inta ka baxna wuu raaci gaariga ugu horra buu soo qaadi inta Ramadaanka iyo bisha dambe. Saasoo ma ogdiin? Waxaan rabnaa labada bilood oo Cali Bunow insha Allah la sugaayo anaa biyaha qaybin. Cali Bunow markuu soo galana asagaa biyo keeni, webigana biyo ka soo qaadi. Soo adi maanta Jiif Salaad qofka looma dhiibaayo, waa jiifkiina. Soo kuma kalsoonidiin? Soo kuma kalsoonidiin? Hadda ayaa ka baxna wuu raaci gaariga ugu horreeya oo water bowser magaalada buulada dhex dhig, hooyooyinka ha dhaansadaan. Markuu 20,000 oo liitar uu dhameeyo haddana dir ha soo noqdo, haddana buulo kala gee. Bisha Ramadaanka biyaha la helo.
Midda afraad, khamiista meesha lagu gaaro waxaa la soo dhajini chiefkii ADC, waa la soo dhajini. Markaa dhalinyarada qorta ADC waa la soo dhajini. Shalaa la sangareeyey, madaxweynaha wuu sangareeyey jamcadii, waa nili keeni. Markaa qorta iskuulka waxaa la rabaa in loo dadaalo, iskuulka u dadaala. Waa bil Ramadaan ah. Annaga waraaqi shalay waan dhiibanay, kambeyn wuu bilaawday. Kambeynka waxaa la rabaa inuu si nabad ku dhaco. Dadka reer Gaaris taladooda maray gaareen, waxay gaareen MP-ga annaga waa Aadan Barre, governor waa Cali Bunow. Soo ma ogidin? Markaa kuwan meelaha iska ordayaan ayaga iska daaya, ha ku qaylinina, ha wiilasha annadaa iska baryaan. Yaa sheekada Gaaris ma kasayin meelo tuulooyin maa tuulooyinka qabiilada keli ninkan yo MP-ga ka Dhadhaab iyo Balambala iyo Lagdheera iyo Ijaara iyo Faafi qabiilaa soo doortaan qows. Reer Gaaris meesha waa caasimadii, dhalinyarada iyo hoyooyinka waa ilbaxeen. Marka adiga iska soo orod ma soo ordaysa. Marka reer Gaaris waay shalay arrin gartay, warkiina wuu dhammaaday. Taariikhda kuuraan baa sugaysa. Aadan Barre iyo Cali Bunow iyo Ina Kenyatta kura waa la siin. Sotena mo xisbiyaan u imaanay, soo dhawaada. Maanta wax ka bilowdana chiefka uu soo dhiibi gaariga. Marka idinka waxaan leenahay nabadgelyo ku noolaada. Atapeleka mpaka mwisho, mpaka mwisho, unasikia? Bula New chief, tafadhali aan ku barye, gaarigaasayto ha socdo. Haddaa arta maamo garjan wadato, jooji, ha loogu shubo, soco. Haddana haddaa arta laba maamo haddana iyo duqoo garjan wataan, jooji, ha loogu shubo, lacagtana ha bixina. Marka soo dhawaada, soo dhawaada reer ADC. Kuuraha meel fiican geliya, kuuraha yuu dhumin. Kuuraha safartan waxaan rabnaa si fiican, sidii roob inuu doo, sidii roob, sidii roob, insha Allah, oo salaada hore la kala baxo, sooma 2 saacba la kala baxo magaaladan, oo la ogaado yaa magaaladan yaa MP ka noqon, yaa governor ka noqon, yaa women rep ka noqon, yaa ka noqon madaxweyne waddankan. Sito inkastoo ay cusbo yihiin, waa lagu qabaysan, hooyooyinka dharkay ku dhaqanayiin waa lagu weysaysan, xoolaha la siin. Baybkana waan bilaabaynaa berri masaajidka sifo loo geeyo. Anigana waxaan doonay mashiinta biyaha taangiga lagu xiraayey oo cusbada ka bixinaysa. Soo taas mada. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Madax qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata, shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay.